A police officer pulled over a Muslim woman wearing hijab. He was an atheist who didn't believe in God.
Sarkaal boolisa ayaa joojiyey gaari ay wada haweeney Muslim ah oo xijaaban. Isagu wuxuu ahaa nin aan haysan wax diin ah, mana rumaysnayn jiritaanka Allah. Laakiin gabadhii waxay ku tiri 60kii ilbiriqsi ee xigay ayaa gebi ahaanba bedelay noloshiisa. Qisadan waa mid cajiib ah. Intaana guda gelinayna, waxaan kaa codsanaya inaad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe inoo saar muuqaalka, noo like garee, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale fikirkaaga ka dhiibo. Aada u mahadsan tahay. Aan gudagalna qisadeenna. Waxay ahayd fiid qabow bishii Nofembar magaalada Denver ee Colorado. Sarkaal boolis ah oo lagu magacaabo Marcos Reja ayaa roondada ka waday bartamaha magaalada. Asxaabtiisu waxay ku yaqaaneen ninka caqliga keliya ku shaqeeya, shaki badan, nin rumaysta keliya wax uu arko, taabto, kuna caddeeyo tijaabo. Diintu waxay u ahayd sheekooyin qadiimi ah oo bini'aadamku ay ku gudbi lahaayeen qarniyo hore haddii la qaadan lahaa taladiisa amaba dadkii ka horeeyey ee ku fikirka ah. Wuxuu la doodi jiray wadaaddo Masiixi ah, wuxuu la murmi jiray kuwa aaminsan diinta Yahuudda, wuxuu si qabow oo caqli ku dhisan u diidi jiray wax kasta oo wadahadal oo ku saabsan diin. Habeenkaas, saacaddu markay ahayd 7dii qadar 43 daqiiqo, raadeerkiisu wuxuu qabtay gaari ku socday xawaaro sare kana badan xadka loo ogol yahay jidka KFX. Wuxuu shiday nalka booliska, waa uuna joojiyey gaarigii. Markii uu soo dhowaaday daaqada darawalka, wuxuu arkay haweeneydii waday oo xijaaban, weliba wadata xijaab madow ah. Gacmaheedu si deggan ayay steerinka u saarnaayeen, indhaheeduna waa ay degnaayeen. Sargaalkii ayaa ku garaacay daaqadda, iyadoona islamarkii waa ay furtay. "Fiid wanaagsan, sargaal," ayay tiri, iyadoo dhoolo caddaynaysa, xushmadna ay ka muuqato. "Fadlan isii leysinkaaga iyo warqadaha gaariga," ayuu Marcos yidhi. Si deg deg ah ayay u siisay dukumentiyadii. Magaceedu wuxuu ahaa Amiire Xasan, macalimad dugsi oo 34 sano jir ah, islamarkaana Denver ku nooleed muddo 6 sano ah. Markii uu Marcos eegay leysinkii, wuxuu arkay kitaab Qur-aanka Kariimka oo saaran kursiga dhinaca rakaabka. Wuxuu go'aansaday in uu diinteeda Islaamka ku burburiyo su'aalo. Wuxuu yidhi: "Markani waa ku sii daynayaa, caawa fasax ayaa tahay, laakiin tani ha kuu noqoto digniin, fadlan taxadar." "Mahadsanid sargaalla, waan ku qadarinayaa," ayay tiri Amiira. Wuxuu mar kale eegay Qur-aankii, dabadeedna wuxuu yidhi: "Ma ku weydiin karaa hal su'aal?" "Haa, dabcan," ayay tiri. "Sidee ayaad u rumaysan kartaa wax aadan arkin?" Codkiisu ma ahayn mid jees jees ah, balse wuxuu xambaarsanaa culays su'aalo boqolaal jeer oo horey uu weydiiyey, weliba jawaab markaas uusan helin. Amiire waa ay dhowla caddaysay, waxayna tiri: "Sargaal, anigu hal su'aal ma ku weydiin karaa inta aadan ka jawaabin taada?" Madaxa ayuu ruxay. "Ma jeceshahay qof noloshaada ku jira, sida hooyo, walaal ama saaxiibba?" "Haa," ayuu yidhi Marcos, "hooyaday ayaan adduunka ugu jeclahay." "Ma ii soo bandhigi kartaa jaceylkaas oo gacanta ma iga saari kartaa? Ma cabiri kartaa ama sawir ma ka qaadi kartaa?" ayay weydiisay. Marcos afkii ayuu furay, ereyna kama soo bixin. "Ma awoodid," ayay sii wada hadalkeeda, "laakiin waad ogtahay inuu jiro, waana dareemaysaa jaceylkaasi. Wuxuu ku bedelayaa ficilkaaga, go'aanadaada, indhahaaga laguma arko. Sargaal, hadda weligaa ma inkiri kartid jiritaankaasi." Marcos wuxuu yidhi: "Taasi waa ay ka duwan tahay su'aashii aan ku weydiiyey. Jaceylku waa dareen, waa kiimiko maskaxda ku dhacda," ayuu sii dabadhigay. Amiira ayaa hadalkii qaadatay. "Eebe waa isha dhammaan dareenkaasi," ayay tiri. "Kiimikooyinkaas iyo sharciyadaasi adagne waa midka hagaya. Adigu waxaad qaadatay fikirkaaga oo keliya oo kuu sheegaya in adduunkani aad ka timida. Aniguna waxaan arkaa in adduunkani iyo wax walba oo saaran uu Alla abuuray. Waxaan garanayaa Rabbigeyga," ayay Amiira tiri. Aamusnaan dheer ayaa ku dhacday. Wejigiisii adkaane waxaa ka muuqda shaki yar. Ma ahayn shaki ku saabsan gaalnimadiise, balse ku saabsan hubantigii uu isku qabay iyo si lamida kalsoonidii ka buuxday. Marcos waa uu aamusan markii ugu horreysay sannado badan, wax jawaabna ma uusan haynin. Wuxuu yidhi: "Nolosheeda oo dhan waxaan aaminsanaa in diintu ay tahay wax ay ku tiirsan yihiin dadka tabarta yar." Amiira madaxa ayay ruxday. "Waan fahmay sababtaas sidaas ugu aragto, laakiin Islaamka ima barin inaan ka baqo dhimashada. Wuxuu i baray inaan nolosha ujeeddo ku noolaado. Wuxuu i siiyey xeer anshaxeed aan ku xirnayn dhaqan iyo dan. Wuxuu i siiyey deganaasho marka adduunka ay siiso walbahaara." Marcos wuxuu yidhi: "Haddii Ilaah uu jiro, maxay yihiin xanuunada badan ee dunida ka jira? Maxayse carruurta u xanuunsadaan?" Hadda ogow, Marcos markii hore uma rumaysnayn jiritaanka Alla subxaanahu wa tacaala. Amiira neef dheer ayay qaadatay. "Haddii nolosha keliya ay jirto, markaasi xanuunku waa macnobeel. Laakiin haddii Ilaah uu jiro oo aakhirana ay jirto, markaasi nolosha waa imtixaan. Dulmiga waa la xisaabin doonaa, samirkana waa la abaalmarin doonaa," ayay tiri. Marcos wuxuu yidhi si deggan isagoo hadlaya: "Ma garanayo waxa aan rumaysto hadda."
Amiira waa ay dhowla caddaysa mar kale. Taasi waa hagaag. Shakigu ma aha cadowga iimaanka. Shakigu wuxuu ku horseedaa raadis, taasina waa bilowga xigmadda. Waxaan rajaynayaa inaad raadin dheer gali doonto oo aad fahmi doonto macaanida diinta Islaamka. Wuxuu siiyey kaarkiisii gaarka ahaa. Haddii ay kuu furan tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan hadalka sii wadanno, ayuu yidhi. Iyana waxay sii raacisay, sharaf ayay ii tahay la kulankaaga. Marcos wuxuu bilaabay akhrinta Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka helay caddeemo, anshax, nabad uusan weligiis dareemin. Wuxuu booqday xarumo Islaami ah, wuxuu la kulmay imaamyo, su'aalo ayuu weydiiyey, wuxuuna helay degenaansho qalbi ah. Ugu dambeyntii, 6 bilood kadib wuxuu qaatay Islaamka, wuxuuna ku dhawaaqay shahaadada. Ilmadan waa ay ka qubanaysay. Maanta Marcos Reda weli waa boolis, laakiin sidoo kale waa Muslim. Wuxuu xasuustaa habeenkii haweeneyda Muslimka ahayd ay u muujisay naxariis halkii ay kaga muujin lahayd cabsi, xigmad halkii ay kaga muujin lahayd caro, iimaan halkii ay kaga muujin lahayd rajabeel. Qisadan waxayna xasuusinaysaa in hanuunku uu ku imaan karo meel aana filaynin. Ilaah ha ina hanuuniyo dhammaanteen. Hanuunka ma aha xoog ee waa iftiin. Ma ahayn Amiira oo Marcos ku qancinaysa muran, ee waxay ahayd iftiin tartiib ah oo qalbigiisa galay. Hanuunka lama qasbo, Ilaahay baa furo qalbiga marka uu doono. Dabeecaddu waa dacwada ugu xooggan. Deganaanshadeeda, eedaabteeda iyo ixtiraamkeeda ayaa ka saameyn badnaa kun doodooda. Dadku Islaamka mararka qaar kama bartaan kitaabka ee waxay ka bartaan Muslimka hortooda taagan. Su'aal wanaagsan waxay jebisaa kibirka. Hal su'aal oo xigmad leh ayaa dumisay hubanti uu sannado badan dhisayey. Su'aal sax ah mararka qaar waa ay ka xoog badan tahay jawaab dheer oo aad gudbiso. Marcos markuu yidhi "Ma garanayo waxa aan rumaysanahay," ma uusan lumin ee waa bilow safar oo guul ku soo dhammaaday. Shakigu haddii uu noqdo raadis run ah, waa tillaabada koowaad ee iimaanka. Islaamku ma aha cabsi, dhimasho iyo wax la mid ah, waa macno nololeeda, anshax joogto ah iyo degenaansho qalbiga ah. Qofka tan fahmana noloshiisa way isbeddeshaa. Amiira ma ahayn wadaad, mana ahayn culummo, ee waxay ahayd muslimeed caadi ah oo daacad ah. Taasi waxay ina xasuusinaysaa adiga qudhaadaba in aad wax beddeli karto. Qisadani waxay ina baraysaa in aan noqono fariin nool ka hor inta aan noqon cod hadlaya. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa dadku ay ku arkaan quruxda Islaamka, ficil, hadal iyo qalbi wanaagsan. Adaa u mahadsan tihiin walaalaha qiimaha badan, waa idinkaga mahad celinaynaa haddii aad inala soo gaarteen intaan. Waxaan ka codsanaya inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kan arkaan Mastar Qiso. Muuqaalka noola garay, saaxiibadaada la wadaag, fikirkaaga ka dhiibo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha qiimaha badan ee mar walba fariimo dhiirigelina iisoo dira. Dhiirigelintiina waxay ii tahay shidaal. 1001 jeerna waad ku mahadsantihiinna. Sidoo kale dhowaan waxaan geli doonaa 7000 oo subscribe. Waxaan rajaynayaa inaad ina wada gaarsiin doontaan hadduu Alla karaal noqdo.